Intaa markan ka tago, salaantii uu inoo siday ninkii iminka hadlayey Siciid Dheere, uu ka siday suldaanka guud aan idhaahda Soomaaliyeed, Suldaan Siciid, waanu guddoonnay. Anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud Suldaan Cali, Suldaan Cismaan Suldaan Cali, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, labadoodaba waxaan idinku mahadnaqayaa ka qaybgalka aa ka soo qayb gasheen casuumadda iyo soo dhoweynta aynu halkan maanta ugu samaynay suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse. Intaa markaan ka tago, waxaan iminka waa duca uun waxa inoo hadhay. Marka hore waxaan leeyahay ee ugu horraysa, colaadda ka aloosan Laascaanood Ilaahay naga qaboojiyo. Allaahuma innaa nasaluka alamna waaliimaan baan leeyahay. Allahuma innaa nasaluka aliimaan. Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay mixnadda iyo dhibaatada iyo dadkaa dhimanaya Ilaahay haynaga soo gaadho oo haynaga qaboojiyo. Ilaahay biyo haynagaga shubo. Aan kollayba waa la badan yahay, waxa weeye mid caamana waan ducayn. Waxaan lahaa wixii bukaa Allaha shaafo, wixii bukaa Allaha shafo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Madar khayr qaba mid bar iyo berriba ina doojiyana Allah inoo shubo. Aan nimcada iyo barwaaqada Ilaahay wayna siiyey, Ilaahay haddeeba xugmayo, Ilaahay mid aynu ku waarro oo carruurteennu u aydo oo cid kastaba Allaha ka yeelo. Aan giddigiin intiina ka soo qayb gashayna Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wakhtigiinna aad soo lumiseen, halkaa timaadeen, aad ku maamuusaysaan suldaanka guud ee Ciise Muuse, Suldaan Cali. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Maareeyaha dekeduhuna aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.